Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa scholarship-ka MAECI oo ah scholarship ay bixisa dowladda waddanka Italy, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaas. Okay, scholarship-ka waxaa bixiya Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Waa meesha laga soo gaabiyey MAECI scholarship ama MAECI waa kan. So grants-ka ama scholarship-ka waxaa la siinaa qofka hadduu waxbarasho u socdo, study oo ah bachelorkii iyo masterkii, PhD, ama hadduu u socdo research ama training program oo public university ah ama recognized university oo legal ka ah waddanka Italy. Scholarshipkan kaliya waxaa la siinaya qofka hadduu Italy wax ku baranayo. Qof outside Italy wax ku baranayo ma lahan scholarshipkan. Kaliya qofka hadduu Italy ku baranayo bis waaye. Noocyada scholarshipka: kow, master degree scholarship oo ah qofka markuu baranayo master degree. Horta scholarshipkan waa lacag, qofka wax la siinaya waa lacag, waana 9,000 oo euro oo 9 bilood ah. Marka master degreega qofka 9 bilood baa la siinayaa oo 9,000 ah, sagaalka bishiiba kun kun maahan, hadhow baa sheegi doonaa sida loo bixinayo. Waana renewable. Qofka macnaha master degreega 2 sano waaye badanaa. Marka hadduu 2 sano qofka baranayo, hal sano baa lacagtaas la siinaya, kadib renew sameynaya, renewable waaye. Marka qofka si uu apply gareeyo master degreega waa inuu marka hore first cycle degree program uu soo dhameeyey ama bachelor degree uu soo dhameeyey. Scholarshipka labaad waxaa la siinaa dadka raba inay bartaan artist, music iyo dance. Midka kale oo saddexaadna waa PhD program. Asna sidii masterka oo kale waaye, 9 bilood la siinaa qofka, waana renewable. Qofka apply gareynayo PhD-ga waxaa muhiim ah inuu haysto admission letter, waana inuu ku dhejiyaa ama inuu geliyaa portalka marka uu apply gareynayo. Sidoo kale scholarshipka saddexaad waa research project. Research projectskaasna oo qofka uu hadhow ka sameynayo Italy dhexdeeda, khaasatan kuwa publica ama jaamacadaha oo legally ay aqoonsan tahay dowladda Italy, ama hadduu ka sameynayo research institutionska oo waddankaas ku yaala. Marka qofka marka uu apply gareynayo researchka, asna waxaa muhiim ah inuu kusoo dejiyo research projectiisa ama inuu research projectkiisa uu soo geliyo qaybta portalka uu hadhow ka xareysanayo, iyo sidoo kale contactiga supervisorka markaas qofka uu haystay. Iyo sidoo kale waxaa laga rabaa invitation letter ama admission letterka uu jaamacadda markaa uu ka haysto. Scholarshipka afraadna waxaa waaye Italian language and culture, qofka doonaya inuu barto dhaqanka iyo luqadda Italyga. Asna marka waa 3 bilood scholarshipkan, laakiin qofka maxaa laga rabaa? Inuu haysto basic skill oo Italian ah, macnaha luqadda Italian inuu yaqaano. Marka uu apply gareynayo qofkana waxaa muhiim ah inuu hayo shahaado ama inuu haysto shahaado caddeyneysa inuu luqadda Italy yaqaano, ugu yaraan levelkeedana uu yahay A2. Kan u dambeeya waa bachelor degree. Bachelor degree asna sidoo kale wuxuu la mid yahay sidoo kuwa PhD-ga iyo masterka, asna waa 9 bilood, laakiin scholarshipkan wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale waxaa waaye qofka waa inuu kasoo baxay Italian high school. Okay, eligibility applicationka waxaa lagu dirayaa Study in Italy portal ugu dambeyn May 16-keeda, 8 saac Central European Time. Markaas anagu waxaa laga yaabaa inay noo tahay 9 saac, maybe inay ka duwanaatana laga yaabaa, laakiin badanaa hal saac ama 2 saac naga horeeyaan. Hadda just now one hour ay naga horeeyaan, laakiin hadhow way isbedeli kartaa. Qofka waa inuu haysto valid passport. Muhiimadda koowaad oo passport inuu haysto. Wixii kaloo soo raaca hadhow oo shahaadooyinkeena iyadana waa muhiim. Qofka oo master degree xareysanayo ama kuwii artiska iyo danceiga ama Italian language iyo culturekaba, saddexdaa qofka xareysanaya da-diisu waa inay ahaataa ugu badnaan 28 sano. Qofka PhD baranayo ama xareysanayo asna da-diisa ugu badnaan waa inuu ahaado 30 jir. Qofka research project xareysanayana waa 40. Qofka bachelor degree xareysanaya asna waa 23. Marka luqadda maxaa la iska rabaa? Qofka doonaya inuu barto bachelor degree iyo master degree oo luqadda Italy ku baxay waa inuu haystaa shahaado caddeynaysa inuu yaqaano luqadda Italy, oo levelka ugu hooseeya laga rabana waa inuu ahaado B2. Qofka laakiin high school kusoo bartay luqadda Italy si uma baahna inuu caddeyntaas keeno ama lagama rabo shahaadadaas.
Haddii English taught program aa xariisanaysidna ama bachelor iyo masterka hadduu English ku baxayana, waxaa muhiim ah inaa haysato shahaado caddeynaysa inaad luqadii taqaano, ugu yaraana levelka uu yahay B2. Qofka official language certification laga rabaa sida IELTS iyo TOEFL, laakiin hadduu haysto qofka shahaado caddeynaysa inuu bachelorkiisa ku bartay ee luqadda Englishka, iyadana way ku filan tahay. Qofka hadduu haysto waraaqadii medium of instruction, enough bay ku tahay. Qofka doonaya Italian language iyo culture-ka waa sidii uun, waxaa laga rabaa shahaado caddeynaysa inuu yaqaano luqadda, ugu yaraan minimum levelka laga rabana waa A2. Qofka PhD program ama research project xareysana, isagu wax proof of language certification ee laga rabo ma jirto. Marka renewalka, qofka sanad dambe uu renewal ku sameynaa. Hadda sanadan renewalka wuxuu u furan yahay dadka sanadkii hore xareystay. Marka qofka renew markuu sameynayo, waxaa laga rabaa kow inuu haysto good academic progress oo ugu yaraan 15 credit inuu haysto. Qofka PhD oo program hore u baranayay oo renewal sameynaya, isna waxaa muhiim ah inuu haysto waraaqad oo positive evaluation ah oo ka timid qofka tutor ku ah ama qofka supervisor ku ah. Renewalka asna sidoo kale Study in Italy portal lagu xareysanaa ama laga xareysanaa, iyadoo la isticmaalayo procedure-kii caadiga ah oo hadda amarto kale. Dadka research projectiga iyo Italian language-ka u baxay inay soo bartaan, iyagu wax renewable ma lahan, sababtoo ah badanaa iyagu one year kama bataanba. Waqtiga oo lacagta la siinaya waa 1da November ilaa iyo July 31-da 2026, laakiin waa dadka bachelorka, masterka iyo artiska iyo kuwa baranaya. Kuwa oo aadaya luqadana wuxuu bilaabanaya researchka January 1deeda ilaa iyo September 30keeda waaye. Waxaa ineligible u ah ama aanan scholarshipka la siinaynin qofka wax ka baranaya private institution ama institution ama research center ama research laboratory ana aqoonsaneen dowladda Italy, iyo sidoo kale qofka part time wax ku baranaya. Dhammaan iyagoo dhan waa ineligible ama wax scholarship ah ma lahan. Scholarshipka bachelorka waxaa la siinaa dhammaan kuliyadaha, laakiin waxaa si gaar ah priority loo siinaa kuliyada engineering, computer science, economic, agriculture iyo medical health programs dadka baranaya. Applicationka qofka siduu u sameynaa, websitekaas Study in Italy baa laga xareystaa. Online applicationka ugu dambeyn waa in qofka uu soo dirsadaa May 16keeda. Marka see loo doortaa ama grantiga qofka see loo siinaa? Okay, awardka waxaa loo kala siiyaa qofka siduu qofka requirementiga usoo buuxiyey iyo merit related weye, oo qofka CV-giisa iyo shahaadooyinkiisa, buundooyinka uu keenay iyo waxa bay ku xiran tahay, oo transcriptgiisa inta buundo uu haysto, GPA-giisu ama GPA-giisu baa la fiirinaya. Marka waana comparative evaluation waaye, oo dhammaan applicationska marka labada waa soo barbardhigaya, hadhow dadka ugu fiicana sida lagu dooro. Hadhow rankingka waxaa lagu sameynaa publication, safaaradda iyagaa kusoo daawici doona pagekooda. Tuition feega jaamacadaha qaar, qofka oo MISI scholarship-ka haysto wax tuition fee lagama rabo. Marka dadka ku guuleysto scholarship-ka iyagaa laga rabaa inay weydiiyaan jaamacaddooda haddii tuition fee ay ka rabto iyo haddii kale. Dadka baranaya Italian language culture-ka iyaga tuition fee-ga way bixinayaan, iyagaa iska bixinaya, wax oo exemption ah ma lahan. Health insurance qofka dowladda dabooli doonto, marka laga reebo qofka hadduu pre-existing physical and pathological condition uu leeyahay ama xaalad caafimaad uu markaa qofka uu qabay hadduu la socdo, ama hadduu dental care u baahan yahay, dhammaan qofka isagaa iska bixinaya intaas. Marka see loo bixinayaa scholarshipka lacagihiisu? Marka ugu horeyso ama installment ugu horeeya, €4,500 baa lagu soo diri doonaa bangi account ah. Halkaas markaad tagto, bangi account aad furanaysaa, akoonka magacaaga ku qoran baa waxaa lagu soo diri doonaa 4,500. Lacagtaas waxay bilaabi doontaa in qofka loo diro, qofba waqtiguu tagay ku xiran tahay hadhow. Marka November bay bilaabi doontaa. See lagu soo diraa? Marka waxay soo diraan lacagtaas marka la xaqiijiyo inaad joogto Italy iyo sidoo kale enrollment inaad samaysay. Midka xiga ama installmentiga xiga, saddex installment la bixinaa. Midka xiga waa 2,500, iyadana February wixii ka dambeeya lasoo diraa, marka la ogaado qofka inuu attendance sameeyo ama jaamacadda uu tagay. Kan saddexaad oo €2,000 ah waxaa la bixin doonaa wixii ka dambeeya June, ayadana waxaa lagu siin doonaa labada kun euro marka la xaqiijiyo qofka inuu academic progress oo fiican uu leeyahay, iyadoo oo loo xaqiijinayo Shahaado ama certificate jaamacadda ka imaaneyso, taasoo caddeynayso qofka imtixaanada uu galay, ama jaamacadda oo leh ninkan statement ay soo saartay leedahay uu fiican yahay qofkan.